Kitaabkeennii Saxiixu Albukhaari mar kale dib inoogu soo celiyey, innagoo diinteennii iyo jasadkeennuba Ilaahay uu noo caafiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala kitaabka inta ka harsan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni iyo istiqraar iyo qabuul iyo ijaaba Ilaahay noogu dhammaystiro subxaanahu wa tacaala. Intaa ka bacdi, casharkeennu wuxuu inoo joogay xadiiska 3972aad. Waxaanu soo akhrisanay ilaa 255 xalqo oo kitaabkeennii darsigeennii Saxiixu Albukhaari ka mid, 250 xalqo ama 250 jalso ayaan u soo fadhiisanay daraasadii kitaabkeennii Saxiixu Albukhaari. Waa casharkii 256aad ayaa maanta Ilaahayna waafajiyey subxaanahu wa tacaala inaan halkan ka bilaabano. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala wanafacna bicilmih: xadahanaa Cabdaan, waa Cabdullaahi ula jeedaa sheekhu, Cabdullaahi bnu Cuthmaan ibnu Jabalata Almarwazi, qaala akhbaranii abi can Shucbata can Abi Isxaaq, Abi Isxaaq huwa Asabiici, can Alaswad, huwa Aswad ibnu Yaziid Annakhaci, can Cabdillahi. Isnaadku marba hadduu yahay kuufi, waa Cabdullahi bni Mascuud. Can الnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi annahu rasuulku sala allahu alayhi wasalam qara'a, rasuulku wuxuu aqriyey Wannajmi, Suuratu Najmi ayuu aqriyey rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Fasajada bihaa, nabigu sala allahu wasalam wbaaraka calayh suuraddii ayuu ku sujuuday markii la gaaray aayatu sajda. Wa sajada, waxaa sujuuday man duul, duulkaasoo macahu nabiga micigiisa ahaaday sala allahu wasalam wbaaraka calayh, hayra laakiin ana shaykhan, oday, akhada, odagaasi wuxuu qaatay kafan, calacal ayuu qaatay, cantoobo, cantoobuu qaatay, cantoobadaasoo min turaabin ee carro ah, carraduu soo qaato, soo cantoobsaday odagaas. Sida riwaayaad hore aanu soo marnay, waa Umayatu bnu Khalaf, Umayatu oo bilmiim la akrinayo, Umayatu bnu Khalaf uu ahaa. Farafacahu, carradii turaabkii ayuu kor u qaado, ilaa jabhatihi, wejigiisii uu carradii kor ugu qaaday. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi odagaa gaalka ah: yakfiinii haada, ay turaab, carradana iga filan, uu yidhi, sujuudda uu sujuuday Nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi, Cabdullahi bn Mascuud asaabiq fi lisnaad: falaqad ra'aytuhu, odagaas waan arkay, bacdu, ay bacda hada alwaqt, waqtigaa ka bacdi aan arkay, qutila, xaal la dilay, kaafiran xaaluu yahay, isagoo gaalnimo ku dhintay. Waa dagaalkii Beder, dagaalkii Beder isagoo gaal ah oo la dilay ayaan arkay yidhi. Wa hada natiijatu listihzaa biaayaati illahi wa rasuulih, waa natiijo ka dhalatay fududaysiga iyo ku jeesjeeska lagu jeesjeesay aayadaha Ilaahay iyo rasuulkii Nabiyullahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Natiijaduna waxay noqotay suu lkhaatima. Suu lkhaatima marka asbaabteeda waxaa ka mid ah alistihzaa biaayaati illahi wa rusulihi, Ilaahay aayadihiisa iyo rusushiisa oo la fududaysto oo lagu jeesjeeso. Natiijadeedii waxay noqotay suu lkhaatima, odagaas inuu ku geeriyooday, walciyaadu billah. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathanii Ibraahim bnu Muusa, huwa Ibraahim asagiir, qaala akhbaranaa Hishaam bnu Yuusuf, waa qaadigii Sanca, marba hadduu Macmar ka qaaday, qaadi Sancaani, can Macmar, Macmar bnu Rashid Albasriy, can Hishaamin can Curwata qaala, wuxuu yihi Curwa: kaana fi Zubayri, aabbihiisa ula jeedaa, ilaa isagu waa Curwata bnu Zubayr. Kaana fi Zubayri, aabbahay Zubayr waxaa ahaaday halaatu darabaatin, saddex garaacid, bisayfi, seefna lagu garaacay. Saddex dhaawac oo seef lagu dhuftay ayaa aabbahay ku yaallay. Ixdaahunna, saddexdaas midood, fii caatiqihi, aabbe garabkiisay ahaadeen. Qaala, wuxuu yidhi Curwa: in kuntu, waxaan ahaa jiray, la udkhilu asaabici, farahayga inaan dhex geliyo, fiiha, fii tilka darabaat, dhaawacyada aabbahay garabka uga yeelay, yacni sida ay mool u yihiin ama ay saamaynta ugu yeesheen aabbe, farahaygaan dhex gelin jiray. Qaala, wuxuu yidhi Curwa: duriba, aabbe waa la garaacay, tintayni, laba dhaawac waa la garaacay, yowma Badr, maalintii Beder. Ilaa kitaabka wuxuu ku dhex jiray Imaam Bukhaari raximah allahu tacala axaadiistii ka hadlaysay ghaswatu Badrin, duulaankii Beder, intaasuu ka rabaa Imaam Bukhaari. Laba dhaawac waxaa lagu dhuftay dagaalkii Beder, oo waaxida, midna waxaa lagu dhuftay oo lagu garaacay yowma Alyarmuuk, yowma waqcati Alyarmuuk, dagaalkii Yarmuuk dhiciddiisii maalinteedii, maalintii Yarmuuk uu dhacay. Waa khilaafadii dowladdii uu hogaaminayay Sayidina Cumar sanadkii 13 ee taariikhda hijriga, 13kii taariikhda hijriga, xukuumadii Sayidina Cumar khilaafadiisii dagaalkii dhex dhacay bayna Aruumaani waalmuslimiin, qoladii Ruumaanka ee Nasaarada iyo muslimiinta dagaalkii dhex dhacay taariikhda hijrigu markuu waa 13kii. Hal dhaawacna waxaa lagu dhuftay.
Dagaalkaa Yarmuuk aabe. Qaala Curwa wuxuu yidhi: wa qaala lii Cabdulmalik bnu Marwaan, Cabdulmalik bnu Marwaan, walaa cayba fiihim. Qolo wuxuu ammaanayay geesiyaal ah. Wuxuu yidhi: walaa cayba fiihim, kuwaa geesiyaalkaa dhexdooda ceebo ma ahanin, wax ceeba ma lahan. Hayra laakiin anna suyuufahum, laakiin seefahooda, bihinna waxaa ku sugan seefaha khuluulun, jajab. Ceeb waxay ka leeyihiin inuu yidhi seefahooda markaad fiiriso seefahooda waa jajaban yihiin, jajabkaasoo min qiraaci alkataa'ibi, horinyaalka garaacooda xaggiisa ka ahaaday. Horinyaalka waa ciidamada horintooda, ciidamada garaacooda xaggooda ka ahaaday. Wuxuu yidhi wax ceeba waxay ka leeyihiin qoladaasi seefahooda markaad fiiriso seefahooda jajab, way jajaban yihiin, jajab ayaad ku arkay. Jajabkaasina wuxuu ka dhashay siday ciidan u jebin jireen, cadow ay ku jebiyeen, siday cadow iyo horin ay u jebinayeen, ku garaacayeen ayuu ka dhashay. Marka Cabdilmalik ibnu Marwaan wuxuu ammaanaa seeftii Zubayr, seeftii Zubayr uu rabaa inuu ammaano, oo wuxuu leeyahay jajabka seefta aabbaha Curwow laga helay waxay la mid tahay ninka shaacirku hadalkii uu yidhi: walaa cayba fiihim gayra ana suyuufahum bihina khuluulun min qiraaci alkataa'ibi. Bimacnaa waa natiijatu darbihi juyuusha alkufaar, natiijatu darbihi juyuusha alkufaar. Seefta aabbaha jajabkeedu waa natiijo ka dhashay difaacii uu diinta ku difaacay oo cadowgii gaalada uu ku garaacay, saas uu leeyahay. Uma markaa kabacdi raddahu, seefkii Cabdilmalik wuxuu dib ugu soo celiyey calaa Curwata. Curwa yidhi: seefkii aabbaha waa tilmaantay, qaado. Taas marka waxay daliil u tahay seeftaas inay ahayd seeftii uu ku difaacay yani dagaalkii Beder, diinta uu ku difaacay Curwa. Waana maxalu shaahidka Imaam Albukhaari, ghaswadii Beder iyo wixii la xiriiro dhan ayuu rabaa sheekhu inuu sheego. Qaala Hishaam wuxuu yidhi asaabiqu lisnaad: fa aqamnaahu, seefkii qawamnaahu ayuu la jeedaa, waan qiimaynay seeftii oo Zubayr uu ka geeriyooday, waan qiimaynay baynanaa dhexdeennii 3000, 3000 lacaga ayaan ku qiimaynay. Wa akhadahu, seefkii waxaa qaatay bacduna, annaga qayb ka mid a, awlaaddii qayb ka mid a ayaa qaatay. Walow wadidtu, waxaan jeclaa lahaa, yuu yidhi Hishaam, annii anigu kuntu inaan ahaan lahaa akhadtu, seefka aabbahay inaan qaato, lacagta aan bixiyo, saasaan jeclaan lahaa. Maxaa yeelay dagaalkii Beder ayuu ku difaacay diinta, marka inaan seeftaas aathaar iyo raadad iyo barakaysi aan u reebto saasaan jeclaan lahaa. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathanii Farwatu ibn Abi Lmaqzaa'i Alkuufi qaala xadathana Cali bn Mushir Alkuufi can Hishaam can abihi. Taasina way bannaan tahay, dahabkaa la diidan yahay, seefaha in dahabka mooye way bannaan tahay hubka lagula dagaalamayo gaalada in lagu qurxiyo way bannaan tahay. Qaala Hishaam wuxuu yidhi: wa kaana sayfu Curwata, seefta Curwo wuxuu ahaa muxallan, mid lagu qurxiyey bifidatin. Curwa waa Curwat bnu Zubayr, Curwat bnu Zubayr. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Axmed bnu Muxamed wa Axmed Simsaar. Ilaa waxaa soo socda Cabdullahi Mubaarak uu ka qaaday. Marba haddii Axmedka Bukhaari uu ku idlaaqo, Cabdullahi Mubaarakna uu keeno, ulajeedada Axmedka laga yaaba luqada kusoo qaadanay waa Axmed Simsaar, Axmedooda Simsaar daa Mirdaweyhi acni. قال حدثنا أحمد بن محمد أحمد السمسار قال أخبرنا عبد الله بن مبارك المروزي قال أخبرنا هشام بن عروة عن أبيه أن أصحاب رسول الله صلى الله وسلم وبارك عليه قالوا للزبير، أصحابتي رسولك صلى الله عليه وسلم الزبير waxay ku yidhaaheen يوم اليرموك، يوم وقعة اليرموك، dagaalkii Yarmuuk markuu dhacayay maalinteedii, maalintaas waxay ku yidhaaheen: alaa tashuddu, maad weerar ku xambaartid gaalada oo fanashudda, annaguna aan weerar ku xambaarno macaka, micigaaga xaal aan noo bilaabay yidhaaheen. Marka hal mar aan galno gaalada, cadowga dowladdii Romaanka waa tii hadda aanu kasoo sheekeynayna, waa dagaalkii dhacay 13-kii taariikh hijriga fi khilaafati Cumar bn Khadaab. Alaa tashuddu, maad weerar ku xambaartid oo fanashudda, aan weerar annaguna ku xambaarno macaga, micigaaga xaal aan. Qaala markaas wuxuu yidhi Zubayr: innii aniga in shadadtu, haddaan weerar gaalada ku xambaaro, kadabtum, beenaad idinku sheegaysaan, bimacnaa akhlaftum almawcida, ballanka waa iga baxaysaan ula jeeda, beenaad sheegaysaan dariiqi ballanka waa iga baxaysa, waaqa ma lihidiin haddaad si fiican yani dagaalka u gasho kaa hari mayno kuma dhahaysiin, beenaad sheegaysiin, beenaad sheegaysiin, waa iga haraysaa. Faqaaluu, markaasi waxay yidhahdeen: laa nafcalu, ma samaynin, mar noo bilow adugu. Faxamala calayhim, cadowgii ku xambaaray weerar Zubayr, xataa shaqa sufuufahum, ilaa sufuuftii cadowga uu dilaaciyo dhex jeexay sufuuftoodii. Jaawazahum, cadowgii uu ka gudbay, xaal maa macahu Zubayr micigiisa axad, qofna aysan ahayn, qof garabkiisa ka dagaalamay male. Dadku uu dhahay siduu dhahayaa soo baxay, siduu dhahayay ayaa soo baxday oo inii in shadadtu kadabtum uu dhahayay isla jirta. Uma rajaca, dib uu usoo laabtay cadowgii.
Muqbilan xaaluu soo qaabilay jihadii cadowguu soo qaabilay, soo laabtay. Fa akhaduu, cadowgu waxay qabteen, bilijaami, farasuu watay, faraska lijaamkiisii ayay ku dhegeen. Wadarabuuhu, markaasay Zubayr garaaceen, darbatayni calaa caatiqi, garabkiisay laba garaacid ay ku garaaceen. Baynahumaa, labadaas garaacid dhexdoodan waxaa ahaatay darbatun, halmar garaacid, darbadaas oo duribahaa Zubayr, haa darbada lagu garaacay oo lagu dhuftay yowma Badr, maalintii Badr. Marka qof halyaay ah oo saas diinta ugu soo dagaalamay ayuu ahaa Zubayr. Qaala Curwa wuxuu yidhi: kuntu waxaan adkulu asaabicii, farahaygaan dhex gelin jiray, fii tilka darabaati alcabu, xaalan isaga cayaarayo, walxaal ana sagiir, anoo cunug yar ah iyo dhaawaca aabbahay aan faraha gelgelin jiray, ku cayaari jiray. Qaala Curwa wuxuu yidhi: wa kaana macahu, waxaa micigiisa ahaaday, aabbe micigiisa waxaa ahaaday, waa Zubayre, aabbahay oo Zubayr micigiisa waxaa ahaaday Cabdullaahi bnu Zubayr ayaa micigiisa ahaaday, wiilkiisii ah, wiilkiisaa la jiray. Yowmaidin, maalinta. Yowmaidin maxaa loola jeedaa? Yowma waqcati Lyarmuuk, dagaalkii Yarmuuk markacayay waxaa Zubayr la socday wiilkiisoo yar oo da'diisa aad u yar, walxaal huwa wiilku ibnu 10 siniin, 10 sano wiilku yahay, isagoo 10 jir uu dagaalka usoo, liyatadaraba cala ashajaaca, si uu ugu tababarto geesinimada, geesinimada si uu ugu tababarto, sida wax u dhacayaan iyo hubka sida laysugu dhufanayo iyo dhiigga maaragta siduu u sayrmayo. Wuxuu rabaa qalbigiisa inuu ku adkaado geesinimo, geesinimo uu ka qaato, liyatadaraba cala ashajaaca, geesinimada si ugu tababarto. Marka culimada muxadisiintu waxay leeyihiin, marka Bukhaariga riwaayadiisu uu leeyahay huwa ibnu 10 siniina, waa biilqaa'i lkasri, waxaa la iska laaqi yeelay 10-ka waxbaa weheliyey, wixii weheliyaa la iska laaqi. Mararka qaarna saas way sameeyaan culimadiio, fa huwa ibnu 12 sana, 12 sano jiraye. Ilqaa'u lkasri waa macruuf, oo mararka qaar xisaabta inta la iska soo gaabiyo waxa yaroo raacsan ayaa la iska tuuraa, iyadoo maqsuudkuna yahay waxa yaroo raacsan maqsuudku yahay. Qaala Curwa wuxuu yidhi: wa kaana macahu, waxaa aabbe micigiisa ahaaday Cabdullaahi bnu Zubayr ayaa micigiisa ahaaday yowmaidin, maalin yowma waqcati Yarmuuk, walxaal huwa wiilkuna ibnu 10 siniina uu yahay. Faxamalahu, aabba waa xambaaray wiilkiisa, calaa faras, farasuu saaray. Wa wakkala bihi bixifdihi, wiilka yarka ah xifdintiisa, waa Cabdullahi bnu Zubayr, aabbe wuxuu u wakiishay oo Zubayra rajulan, inuu u wakiishay muslimiinta ka mid ah, liyaxfadahu can ilcaduw, lama dagaalami kareen, waa wiil yaroo inuu waqcada fiirsada meesha loo keenay, tababar uu meesha u keenay oo waqcada fiirsado oo shajaaca uu ka qaato ayaa loo keenay. Bacdu riwaayaat waxaa ku yimid wiilku inuu arkay gaalo dhaawaca oo uu isu dhammaystiray. Cabdullahi bin Zubayr gaalo dhaawaca intuu maalintaa arkay inuu dhammaystiray, waana intii aabihii uu ka rabay inuu tababarka ku qaato. Riwaayadka qaar saasaa ku yimid oo wuxuu tilmaamay xaafidku uu leeyahay: qowluhu wawakala bihi rajulan lam aqif cala ismihi, ninka loo wakiishay oo wiilka ilaalinayay ma aanan ogaanin sheekhu. Wakaana Zubayra aanasa min waladihi Cabdillaahi shajaaca wa furuusiya faarkabahu alfarasa wakhashiya caleyh, wuxuu uga baqay an yahjuma bitilka alfuruusiya, fardafuulnimada wiilka uu baranayo inuu ku weeraro, calaa maa laa yudriku, wuxuusan awood u lahayn. Fajacala macahu rajulan liya'mana calayhi min kaydi alcaduw, hagardaamada cadowga si uga aamin noqdo, ida ishtaqala huwa canhu bilqitaal, markuu aabuhu dagaalka ku mashquulo si wiilka loo xafido. Warawaa Ibnu Mubaarak, wuxuu wariyey fi ljihaad, can Hishaam bni Curwata can abihi can Cabdillahi bni Zubayr annahu kaana maca abihi yowma alyarmuuk, aabihiisuu la jiray maalintii Yarmuuk. Falama inhazama almushrikuun, gaaladii markay jabeen, xamala wiilkii yaraa dagaal ku xambaaray. Wajacala wiilkii yaraa Cabdillahi bni Zubayr wuxuu gudagalay yujhizu, inuu israacsiiyo, calaa jarxaahu, gaalada dadka laga dhaawacay waa dhamaystiray, intuu aabihii ka rabay dhamaystiray. Riwaayadka qaar saasaa ku yimid oo inuu cadow dhaawac hadduu arko uu dhamaystiray. Qaala alimaam Bukhaari raximah llahu tacaala: xadathana Cabdullahi bn Maxamed huwa Almusnadi qaala samica Rawxa bna Cubaadata Albasri qaala xadathana Saciid bn Abi Carubata huwa Albasri. Marba hadduu Qataada ka qaado waa isagii. Can Qataadata qaala dakara lana Anas bnu Malik can Abi Talxa, Anas bnu Malik wuxuu nooga sheegay Abi Talxa, ana nabiy Allahi, nabiga Ilaahi sala Allahu wasalam wabaaraka calayh, amara yowma Badrin, maalintii Beder inuu amray rasuulku sala Allahu alayh wasalam, biarbacatin wa cishriina rajulan, 24 nin inuu amray nabigu sala Allahu wasalam wabaaraka calayh. 24-kaas nina min sanaadiidi Quraysh, madaxdii Quraysh ka mid ah, gaaladii yani madaxdoodii, inuu nabigu sala Allahu alayh wasalam 24 nin oo baktigoodii ah inuu nabigu amray sala Allahu wasalam wabaaraka calayh, oo faqudifuu, lagu tuuray, fii qawiyin, ceel lagu dhex, ceelkaasoo min abwaa'i Badrin, ceelashii Beder ka mid. Beder waa meel magaceeda meesha dagaal ka dhacay lagu nisbeeyey. Meeshii Beder la dhihi jiro dagaal ka dhacay, ceelasheedii ceel ka mid ah uu yidhi: nimankan madaxda baktigooda ceelkaa lagu dhex, ceelkaasoo khabiisin xun, ceelkaasoo mukhbitin xumeeya, qofkii lagu dhex ridana uu soo urayo, soo qurmayo, ku dhex tuurayo, ihaanatan lahum, ihaana iyaga la ihaanaysanayo, ceelkaas wixii lagu dhex ridaba xumaynayo, qurminaya, waa lagu dhex tuurayo nabigu sala Allahu alayh wasalam. Wa Kaana wuxuu ahaa jiray rasuulku sala allahu alay wasalam idaa dahara hadduu ka guulaysto calaa qowmin, qoom gaala hadduu ka guulaysto, aqaama waa istaagi jiray fi lcarsati, meesha barxadda ah ee bannaanka, 3 layaal, 3 habeenuu bannaankuba iska joogi jiray. Bimacnaa waxaa weeye si aan loo dhihin nabigu sala allahu alay wasalam markuu guulaystay, si aan dabagal loogu samaynin, wuu baqayo waa cararay, si aan loo dhihin, 3 habeenuu meesha taagay. Macal ciidankiisa meesha la isaga nasan jiray. Yaa noo iman karay ka dhigan, yaa noo iman karaa, taasay ka dhigan. Saasaa nabigu ahaa jiray sala allahu wasalam. Falamaa kaana bibadrin, markuu ahaaday nabigu sala allahu alay wasalam bibadrin, fii Badrin, Beder markuu ahaaday, alyawm, maalintii markuu ahaaday nabigu sala allahu alay wasalam, yowmkaas athaalita saddexaad, amara biraaxilati, maalintii saddexaad markii la gaaray wuxuu amray nabigu sala allahu alay wasalam biraaxilati, daabadiisii. Fashudda calayha, daabadda waxaa lagu xirxiray raxluhaa, rarkeeda, rarkeedaa lagu xirxiray. Uma markaa kabacdi mashaa, waa socday nabigu sala allahu alay wasalam, watabacahu asxaabuhu, nabigana sala allahu alay wasalam waxaa raacay asxaabtiisii. Qaaluu, waxay yidhaaheen asxaabtii: maa nuraa, anagu uma aanan malaynayn, yantaliqu, inuu nabigu tegayo sala allahu alay wasalam, ilaa libacdi xaajatihi, dantiisii qayb ka mida inuu aadayaan u malaynayna. Xaajada waxaa loola jeedaa qadaa'u lxaaja, yani min albawli wa gayrihi, bowl iyo waxyaalo lamida inuu nabigu aadayo ayaan u malaynaynay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xataa qaama, ilaa nabigu uu dul istaagay sala allahu alay wasalam. Sidaan malaynaynin ma noqone, si kaleba noqoto, nabigu wuxuu dul istaagay calaa shafati rakiyi, ceelka qarkiisii, nimankii baktigoodii ceelkii lagu tuuray, ceelkii qarkiisii uu dul istaagay rasuulku sala allahu alay wasalam. Fajacala, wuxuu gudagalay rasuulku sala allahu alay wasalam, yunaadiihim, inuu gaaladii u dhawaaqo, biasmaa'ihim, magacyadoodii, iyagoo baktigii oo ceelkii ku dhex jira magacyadoodii nabigu ugu yeeray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, wa asmaa'i aabaa'ihim, iyo aabbayaalkooda magacyadoodii, hebel hebelo, hebel hebelo, ma heshay cadaabka Ilahay hadda, ma dhadhamisay, ma ogaatay hadda waxaan idiin sheegaya inuu xaq ahaan jiray? Saasuu kula hadlay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Yaa fulaan ibna fulaan wa yaa fulaan ibna fulaan, ayasurukum, idin farax gelin lahaa, annakum idinku adactum allaha warasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa inaad adeeci lahaydeen xilligaad adduunyada joogteen ood nooleedeen, idin farax gelin lahayd hadda? Rasuul kuma shallaysno. Fa ina annagu qad wajadnaa, waan helnay, maa iladii kii wacadanaa rabbuna, annaga rabbigana wuxuu noo ballan qaaday waan helnay, xaqan xaal haddaan mu'miniintii nahay, wixii Ilaahay noo ballan qaaday min annasri, nasrigii iyo guushii Ilahay noo ballan qaaday, Ilahay waana siiyey bilxaqi. Fahal wajadtum maa wacada rabbukum, adinka rabbigiin wuxuu idin ballan qaaday ma hesheen? Xaqan xaal yahay isaga, idinkuna cadaabkiisu ma haysaan maanta. Qaala, wuxuu yidhi Anas, faqaala Cumar, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilahi, maa tukallim, maxaad kala hadlay, min ajsaadin, ajsaad maxaad kala hadlay, jismiyaalo, jismiyaalkaasoo laa arwaaxa lahaa, wax ruuxa baan lahayn, rasuulka Ilahi, wax baktiye maxaad kala hadlay, rasuulka Ilaahi? Faqaala nabi, nabigu wuxuu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh: waladii nafsu Muxammadin biyadihi, maa antum, adinku ma tihidiin, biasmaca, kuwo ka maqli badan, limaa iladii kii kuwo ka maqli badan ma tihiin, aquulu, aan leeyahay, minhum, adinka xag, minhum, iyaga xaggooda kama maqal badnidin. Wallahi waxa anigu aan leeyahay kama maqli badniino, sidaad u maqlaysaan ay iyaguna u maqlayaan. Nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh yuqacidu hadihi alqaacida, nabigu qaacidadaasuu rabay inuu asaleeyo caqiidada ah, oo qaacidada caqiidada waxaa weeye meydku inuu wax maqlayo, meydku inuu wax maqlayo. Walidaalika marka lasoo ziyaaranayo waxa weeye salaamta iyo fahmi qofka soo ziyaaranaya, assalaamu calaykum daara qowmi lmu'miniin wa inna in shaa allahu bikum laaxiquun, qofku markuu leeyahay maqla salaamta, salaamaya. Nabigu marka sala allahu wasalam wabaaraka caleyh qaacidadaasuu jidaynayo, qofka meydka ah, qofka salaamaya, qofka wax u sheegay, kulli inuu maqlayo. Qaala Qataada, wuxuu yidhi: axyaahum Allah, Ilaahaa soo nooleeyey, xataa asmacahum, ilaa Ilaahay uu ka maqashiyey gaaladii, qowlahu, qowla rasuulillah sala allahu wasalam. Maxaa Ilaahay u maqashiyey nabiga hadalkiisa sala allahu alay wasalam? Tawbiiqan liajli tawbiiq, cambaarayn darteed in la cambaarayo, wa tasgiiran, dullayn darteed, wa niqmatan ay inqaaman, niqma, musiibayn darteed in musiibe lagu rido, wa xasratan liajli xasra, qoomamo darteed, wa nadaman liajli nadam, shallayto darteed. Balaayadaasaa lala rabay. Waxaa nabiga magaciisa, yani nabiga sala allahu alay wasalam codkiisa loo maqashiinayo waxaa weeye in ihaana ay u ziyaado iyo qoomamo iyo xasraad inay u ziyaadaan. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala: xadathana Xumayd wa Cabdullahi bn Zubayr, awalu shaykhin bada'a bihi Albukhaariyu kitaabah, sheekh kitaabkiisa u bilaabay sheekh. Qaala xadathana Sufyaan, marba hadduu Xumayd yahay waa Sufyaan. Qaala xadathana Camr bn Diinaar المكي can Cataa ibn Abi Yasaar, Cataa ibn Abi Rabax, Cataa ibn Abi Rabax, tilmiidka Cabdullahi bn Cabaas, can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: alam tara ila aladiina.
Tara, sooma arka. Ujeeddada laga leeyahay ay tahay inaad la yaabto, inaad la yaabto. Su-aasha ujeeddada laga leeyahay adiga jawaab lagaagama rabee, waa tacjiib. Waxaa la rabaa in lagu cajab geliyo, qalbigaaga lagu abuuro inaad la yaabto dadka sha'nigooda, xaalkooda sidaas. Alam tara, sooma arkin oo lama yaabin, ila aladiina kuwii badaluu nicmat Allah, nicmada Ilaahay u bedelay, kufran, gaalnimo. Qaala wuxuu yidhi markuu aayaddaa fasirayay Cabdullaahi bnu Cabbaas: hum wallaahi kufaaru Quraysh, kuwa nicmada Ilaahay gaalnimada ku beddeshay, Ilaaha ku dhaaranaahi, waa kufaaru Quraysh, gaaladii Quraysh oo nabiga ka hor timid sala Allahu calayh wasalam. Qaala Camrun oo sheekhii Sufyaan ahaa, Camru bnu Dinaar Maki, Camar wuxuu yidhi: hum Quraysh. Isna saasuu ku fasiray, kuwa nicmada Ilaahay yani u beddeshay gaalnimo ka beddel qaatay waa Quraysh. Wa Muxammadun, Muxamedna sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh, nicmatullah, nicmada Ilaahay aayaddu sheegayso, alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allah, waa rasuulka sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waqad samaahu Allahu tacaala nicmata, Ilahayna subxaanahu watacaala wuxuu ku tilmaamay oo ku magacaabay nabiga sala Allahu alayh wasalam inuu yahay nicma. Qaala Camru wuxuu yidhi: hum Qurayshun wa Muxamedun sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh nicmatullah. Marka aayadda maxay ka dhigan tahay in la yidhi nicmadii Ilaahay oo Nabiyullaahi Maxamed ah sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh ayay intay iska dhaafeenay waxay ku beddesheen gaalnimo, kufrigay dhaafsadeen. Nabiyullahi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam ayay kufri dhaafsadeen. Wa axalluu qowmahum, qoomkoodiina gaaladu waxay dejiyeen daar albawaar, daartii halaaga, daartii lagu halaagsamayey ayay qoomkoodiina ay dejiyeen. Qaala wuxuu yidhi Camr, sheekhay Camru bnu Dinaar markii wuxuu yidhi: annaara ayaa loola jeedaa daar albawaar, daarta ay dejiyeen waxaa weeye annaara, naaray dejiyeen yowma Badrin, maalintii Beder markii halkaa lagu xasuuqay, malja-oodii iyo masiirkoodii muxuu noqday? Naar. Qaala Imam Bukhari raximah Llahu tacala: xadathana Cubayd bnu Ismaaciil والكوفي قال حدثنا أبو أسامة وحماد بن أسامة الكوفي عن هشام عن أبيه قال wuxuu yidhi aabuhu wuxuu yidhi, هشام بن عروة، Curwa noqonaa. Qaala Curwa wuxuu yidhi: ذكر عند عائشة، Caaisha agteeda waxaa lagu sheegay radi Allahu tacala canha, ana bna Cumar rafaca ila الnabiy, inuu nabiga u kor yeelay sala Allahu wasalam wbaaraka ala Cabdullahi bni Cumar hada alxadiis, bimacnaa asnadahu ila rasuulillahi yaa loola jeeda sala Allahu alay wasalam. Cabdullahi bni Cumar xadiiskan inuu nabiga u tiiriyey ayaa Caaisha loo sheegay sala Allahu wasalam wbaaraka aleyh. Xadiisku muxuu yahay? Ina almayita la yucadabu fii qabrihi bibukaa'i ahli. Xadiiskaas Cabdullahi bni Cumar nabigu u tiiriyey ka warranaya sala Allahu wasalam aleyh, nabigaa yidhi uu yidhi Cabdullahi bni Cumar. Waa xadiis muxuu tilmaamay? Ina almayita, qofka meydka ah, la yucadabu fii qabrihi, qabrigiisa lagu cadaabaa, walciyaadu billahi min cadaabi alqabr. Ina almayita, meyidka, la yucadabu, waa lagu cadaabaa, fii qabrihi, qabrigiisa dhexdiisa lagu cadaabaa, bibukaa'i ahlihi, bisababi bukaa'i ahlihi, ahalkiisa ooyinta ay u ooyayaan darteed ayaa loo cadaabaa. Waa xadiiskan Saxiix Muslimka aan kusoo qaadanay, waa in awsaa bidalik. Marka loo cadaabayo qaraabada ooyinteeda qabriga lagu dhex cadaabayo, waa hadduu asagu dardaarmo, raallina ku ah in loo soo hadduu dardaarmay in loo baroor diiqo, baroor diiqdaas hadduu asagu dardaarmayo, dharka hala dildilaaciyo, haloo soo baroor diiqo, musiibo inaan ahay ha loo arkayo, waxyaalaha hadduu dardaarmay waa loo cadaabay. Xadiiskaas ka warranaa layidhi Cabdullahi bn Cumar wuxuu u tiiriyey nabiga sala Allahu alay wasalam. Faqaalat waxay tihi umuna Caaisha: wahila, waa gefay Cabdullahi bni Cumar, xadiiskaas nabigu sida uma dhihin sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh. Inamaa qaala rasuulu llahi, rasuulka alle sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: inahu sha'niya la yucadabu, meydka waa la cadaabaa, bikhati'atihi, bisababi khati'atihi, gefkiisii uu galay sababteeda loo cadaabaa, wa dembihi, wa bisababi dembihi, dembigiisa sababtiisa loo cadaabaa, walxaala loo cadaabaa dembigiisii meydka, ina ahlahu, meydka ahalkiisuna, layabkuuna calayhi, meydka dushiisa ay u ooyayaan, al'aana, hadda iyagoo u ooyaya, isagana ciqaaba ku socda. Xadiisku saasuu ahaa mahane, yacni ulajeeddadu ma aha qof meyd ah ayaa qof xayoo nool dembi uu sameeyey aa isagii loo cadaaba loolama jeedo, taasina ma dhici karto. Waa calaa madhabi Caaisha, umuna Caaisha madhabkeedu, laakiin xadiiska ay diidaysa umuna Caaisha waa xadiis saabit ah, riwaayaad fara badan uu ku yimi xadiidka Cabdullahi bni Cumar waa xadiis saabita, iyadaa sida ku hadashay umuna Caaisha. Qaala Imam Bukhari raximah Llahu tacaala, qaala bilisnaadi saabiq, isnaad bilaabanaya waa muttasil bilisnaadi saabiq. Qaalat waxay tiri umuna Caaisha: wadalika, xadiiska uu ku gefay Cabdullaahi bni Cumar waa calaa xasabi ra'yihaa, xadiiska Cabdullahi bni Cumar uu ku gefay mithlu qowlihi, Cabdullahi bni Cumar qowlkiisa oo kale uu la mid yahay. Hadda ka horna Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi, xadiis kale uu ku gefay leeda, oo hadda ka horna Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi, rasuulka alle sala Allahu alay wasalam, qaama, wuxuu ku istaagay, cala alqaliibi, ay qaliibi Badr, ceelkii Beder Almushrikiina, mushrikiintii ah. Faqaala lahum nabigu sala allahu alay wasalam gaaladii oo baktisay wuxuu ku yidhi maa hadalkaasoo qaala uu nabigu yidhi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Hadal uu yidhiyo yani maanta suuma shalaysanin hadalkaan soo marray shalla iyo calaaca soo kuma adaan dambayn hadalkii nabigu ku yidhi sala allahu alay wasalam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam innahum layasmacuuna maa aquulu, waxa hadda anigu aan leeyahay way maqlayaan gaaladu, uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Xadiiskaasna nabigu u tiiriyo waa ku gafay ay leedahay haddana Caaisha. Waa xadiis labaad, xadiis labaad. Oo Caaisha iyadu waxay aaminsan tahay, iyadu ay leedahay yani meydku ma maqlayo qofka dul istaagan hadalka uu leeyahay. Xadiiska Cabdullahi bin Cumar nabigu u tiiriyana saas uma dhihin ee asaga u maleeyey. Waa cala ra'yi Caaisha, laakiin waxaa haabit oo sugnaaday xadiiska Cabdullahi bin Cumar, xadiis sugan. Faqaala lahum maa qaala inahum layasmacuuna maa aquulu. Inamaa qaala, waxay tiri hadalku sidaas nabigu uma dhihine, inamaa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu wasalam wbaaraka calayh inahum layaclamuuna alaana ana maa kuntu aquulu lahum xaqun. Uma qara'at inaka laa tusmicu lmawta wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur. Waxay tiri umuna Caaisha xadiisku sida Cabdullahi bni Cumar uu yidhi ma ahayne, inamaa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam inahum gaaladu layaclamuuna waxay ogsoon yihiin alaana hadda waxay ogsoon yihiin annamaa iladikii kuntu anigu aan ahaan jiray aquulu lahum inaan iyaga u sheegi jiray oon ku dhihi jiray xaqun inuu xaq yahay hadday og yihiin. Xadiisku saasuu ahaa ee asaga Cabdullahi bni Cumar wuxuu ku bedelay inahum layasmacuun, inahum layasmacuuna asaa u maleeyey. Layasmacuuna ma jirto, ma dhihin nabigu sala allahu alay wasalam. Inamaa qaala inahum layaclamuuna bedela yasmacuuna, yasmacuuna bedelka layaclamuuna waa og yihiin, waa og yihiin oo Ilaahay subxaanahu watacaala ogeysiinaya waxa aan u sheegi jiray inuu xaq yahay. Waa ka qoomamaynayaan hadday raaci lahaayeen Nabiyullahi Maxamed sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Ee ma jirto leeyahay xadiiska sheegaya samaaca, samaacu amwaat xadiiska sheegaya. Uma qara'at, markaasay umuna Caaisha waxay akhrisay inaka adiga nabiyullahi Maxamed sala allahu alay wasalam laa tusmicu ma maqashiin kartid almowta kuwa dhintay ma maqashiin kartid. Wa calaa tafsiir umuna Caaisha oo aayaddaas waxay ku xoojineen xadiisku inuu sida nabigu ugu dhawaaqay sala allahu alay wasalam inahum layaclamuuna alaana anamaa kuntu aquulu lahum xaqun. Laakiin culimada muxadisiintu waxay leeyihiin umuna Caaisha ahbatat alcilma wa nafat alsamaac walaa tanaafiya baynahuma, mana isdiidana. Caaisha waxay sugtay cilmi inay og yihiin amwaatu waxa nabigu uu sheegay sala allahu alay wasalam, waxayna diiday nafat samaac inay maqlayaan way diiday. Walaa tanaafiya baynahuma, mana isdiidayaan labadooda. Qofkani markuu ogaado inuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi waxa uu sheegi jiray inuu xaq ahaa oo iyaguna baatil iyo kufri ay ku sugnaadeen, haddayba ogaadeen macnaheedu waxay ka dhigan tahay inay wixii maqleen, inay maqleen macnaheedu ka dhigan tahay. Marka marba hadday og yihiinba yani isma diidana inay wax maqlayaan amwaadka. Marka Caaisha nafad alsamaac wa ahbatat alcilm walaa tanaafiya baynahuma, mana isdiidayaan samaaci cilmigu isma diidayaan. Inamaa qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam inahum layaclamuuna alaana ana maa kuntu aquulu lahum xaqun. Uma qara'at, markaasi waxay akhrisay umuna Caaisha inaka adigu laa tusmicu lmowta, dad dhintay waxba ma maqashiin kartid. Aayaddaasay u daliishatay. Laakiin jumhuur mufasiriin aayadda waxay ku fasireen ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye dad mowtaa wax ma maqashiin kartid samaaca qabuulin. Qof meyda yani hadduu maanta oo dhan aad wacdinayso intuu kaa qaato oo uu cibaadaysto isbeddel sameeyo awood uma laha, awood uma laha. Wamaa anta adigu ma tihid nabiyullahi Maxamed sala allahu wasalam wbaaraka caleyh bimusmicin mid maqashiin kara man duul wax ma maqashiin kartid duulkaasoo fi qubuur qubuuraha ka jooga. Aayadahaas u daliishatay. Yaquulu wuxuu leeyahay Curwa bimacnaa mubayinan limuraadi Caaisha, asagoo caddaynaya ulajeedada Caaisha, ulajeedada Caaisha asagoo caddaynaya Curwa wuxuu dhahayay xiina tabawa'u ayaa loola jeeda, waxba ma maqashiin kartid xiina waqtiga waxba ma maqashiin kartid tabawa'u maqaacidahum fadhiyaalkoodii ay degeen mina naari, naarta xaggooda hadday fadhiyaalkooda ku degeen waxba ma maqashiin kartid, saasaa loola jeeda. Qaala Imam Bukhari raximah llahu taala xadathana Cuthmaan wa Cuthmaan bn Abi Shaybata Alkuufi wa akuu Abu Bakr qala xadathana Cabdatu bnu Sulaymaan Alkuufi can Hishaam can abihi can Ibni Cumar radi allahu tacala canhum qaala wuxuu yihi Cabdullahi bn Cumar waqafa annabiyu, nabigu wuxuu dul istaagay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh calaa qaliibi Badrin, ceelkii Badr dul istaagay. Faqaala markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi hal wajadtum maa wacada rabbukum xaqaa, hal wajadtum ma ogaateen maa yaladikii ma ogaateen wacada rabbukum Rabbigiin uu idin ballan qaaday xaqan oo xaq yahay, maanta ma ogaateen?
Dariiq kale ka wariyo. Fadukira licaaisha, xadiiskaas Caaisha loo sheegay. Faqaalat, markaas waxay tihi umuna Caaisha: inamaa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam, inahum la yaclamuuna alaana ana aladii kuntu aqulu lahum huwa alxaqu. Uma qara'at Caaisha, waxay akhrisay: inaka laa tusmicu lmowta, xataa qara'at ilaaya, ilaa aayaddu ay ka akhrisay. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu fadli man shahida Badr. Hada midkani baabu fadli man, ruux fadligiisa iyo darajada Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay ayuu u baab yahay, ruuxaasoo shahida xaadiray Badr, dagaalkii Beder dadkii xaadiray oo Ilaahay nasiib u siiyey, dadkaasi fadliga iyo darajada Ilahay agtiisa ay ku leeyihiin ayuu u baab yahay. Waxaa soo arooray xadiis Imaam Axmed uu kitaabkiisa Musnadkaa ku wariyey: qof dagaalka Beder xaadiray naar ma galo. Saasuu wariyey Imaam Axmed kitaabkiisa Musnad: lan yadkhula annaara axadun shahida Badra, lan yadkhula annaara axadun shahida Badran. Waa xadiis Imaam Axmed kitaabkiisa Musnadka uu ku wariyey, nabiga ka sugnaaday sala Allahu alay wasalam: qof dagaalkii Beder ka qayb qaatay naar ma gelayo. Nabigu sala Allah alay wasalam: kulluhum mubasharuun biljanna, kulluhum mubasharuun. Dadkii asxaabu Badrin oo dagaalkii Beder inay xaadiraan ba Ilahay nasiib u siiyey, kulluhum mubasharuun. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا عبد الله بن محمد بن المسند قال حدثنا معاوية بن عمرو هو الكوفي قال حدثنا أبو إسحاق السبيعي عن حميد السبيعي معه. حدثنا أبو إسحاق، أبو إسحاق وإبراهيم بن محمد الفزاري. أبو إسحاق السبيعي معها وإبراهيم بن محمد الفزاري، وشيخ المعاصر الله هارون الرشيد، madaxweynihii Haaruun Rashiid. Hadda kahor baa kasoo qisay sheekhane. Haaruun Rashiid ayaa wuxuu rabay nin zindiiqa inuu dilo, nin zindiiqa inuu dilo, wadaac u ahaa oo axaadiista nabiga sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi ayuu ka been sheegi jiray, oo carabigu intuu isku dubarito uu nabiga u nisbay jiray sala Allahu alay wasalam, hadal beenaho carabi ah uu nabiga u nisbay jiray sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka Haaruun Rashiida tiirka ku soo xiray si loo dilo. Markaasuu wuxuu yidhi: Haaruun Rashiidow, maxaad iga dilay? Yuu yidhi, axaadiista anigu aan ku been abuurtay nabiga sala Allahu alay wasalam ummaddan ay ku faaftay, xataa haddaad i disho ra'yigaygu beentaydu way faaftay. Markaasuu Haaruun Rashiid wuxuu ku yidhi: ayna anta yaa caduw Allah min Abi Isxaaq Alfazaari? Beenta haddaad faafisay, beentaadu xaggee ka geli? Yuu yidhi Abi Isxaaq Alfazaari. Abi Isxaaq Alfazaari aa ka daba tegayo, wixii axaadiis aad wadcisoo dhan lambar lambarasaa usoo qabanayo, ninkaasaa u joogay, waan u haysanaa annaga, ninkaasaan u haysanaa. Marka waa ninkii uu tilmaamayo madaxweynaha Haaruun Rashiid. Abu Isxaaq Alfazaarigaa loola jeeda, Ibraahim ibn Maxamed Alfazaari, waa fi khilaafati Haaruun Rashiid, ninkii qisada cajiibka leh ay ku dhacday. Qaala xadathana Abu Isxaaq can Xumaydin qaala samictu Anasan yaquul: usiiba Xaarithatu, Xaaritha waa la asiibay. Waa Xaarithatu bnu Suraaqa loola jeeda, Xaarithatu bnu Zayd maaha, waa Xaarithatu bnu Suraaqa. Xaarithatu bnu Suraaqa waa la asiibay yowma Badrin walxaal huwa gulaam, isagoo wiil yar, dagaalkii Bederaa lagu dilay. Fajaa'at ummuhu, hooyadiis ayaa u timid ila nabiy sala Allahu salam, faqaalat, hooyo waxay tiri: yaa Rasuul Allah, qad carafta mansilata Xaarithata, Xaaritha darajadiisii waa taqaanaa, minii xaggaygana darajada uu ka lahaa waa taqaanaa, wiilkayga yaraayo dhalinyarada ah maqaamka iyo maxabada aan u qabay waad og tahay rasuulka Ilaahi sala Allahu salam. Fa in yakun wiilkayga Xaaritha fi ljannati, jannada dhexdeeda hadduu ahaaday, asbir, waa iska sabraa, wa axtasib, waana ajir suubsanaa. Wain takun ilukhraa, tan kale hadday ahaatana, naarta ula jeedaa walciyaadu billah, haddii naar uu wiilkayga ku jirana, tara waad arki doontaa rasuulka Ilaahayow maa iyoladii asnacu aan sameeyo, ooyinta iga baxay iyo calaacalka iga baxay waad arki doontaa haddii wiilkayga laba musiiba ay ku kulmeen, anigoo waayey iyo asagoo ahlu naar ku jira walciyaadu billah, waxa aan sameeyo waad arki doontaa. Rasuulka Ilaahay, iga sheeg, iga sheeg, iga khabar wiilkayga meesha uu ku sugan yahay, iga khabar rasuulka Ilaahi sala Allahu alay wasalam. Faqaala rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: wayxaki, halaagaagee, awahabilti, ma waalatay? Bimacna aljunuun, ma shakiyaa kaaga jira ruux Beder xaadiray aan naar ku jira? Ma saasaad ku sheegtay? Waa ahlujanna, kulluhum mubasharuun biljanna. See uga shakin kartaa inay janno ku jiraan? Kulluhum ahlujanna, kulligeed ahlujanna wey. See naar ugu soo hadal qaatay? Beder uga xaadiray. Awahabilti, ma waalatay? Awa jannatun waaxidatun hi, jannada wiilkaaga la geliyay hal janna, hal janno miya? Inahaa jannada wiilkaaga la geliyay jinaanun kasiira, wa inahu fi jannati Waa jannooyinka mid.